Mucaaradka oo hubkii ugu badnaa la soo baxay, iyaga oo wacad ku maray haddii 15-ka Mey la dhaafo in Xasan Sheekh Maxamuud uu filada dhaafi doono oo ay awood kula wareegi doonaan. Dhaqdhaqaaqyo caawa ka socda Muqdisho, Villa Soomaaliya oo soo saartay war u muuqda mid jawaab deg deg ah ay siinayaan mucaaradka kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol u fidiyey mucaaradka. Haddaba gogosha uu Xasan fidiyey ma xabsi, ma tanaasul, mise ila meereyso uu mucaaradku uu mar kale doonayo in 15-ka Mey niyadiisa uu kaga saaro si ay mashquulka iyo cadaadiska ay ku hayaan iyo cabsi beesha caalamka ka timid miyaa keentay warqadda Villa Soomaaliya? Waan kula wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag u hadlay waxa uuna tilmaamay gebi ahaanba hantidii la boobay, dhulkii dadka shacabkaah la siiyey in la soo celin doono oo mucaaradka ciddii guulaysata ay gebi ahaanba hantida iminka la boobayo ay soo celin doonaan. Waa arrintii ugu weyneed ay mucaaradku ka dhawaajiyaan, iyada oo dadka shacabku ay ku farxeen. Waa dadkii guryaha laga barakiciyey, waxa ayna digniin u direen oo ay ku tilmaameen xitaa doorashada waxaa ka muhiimsan in boobka socda la joojiyo, iyada oo 15-ka Mey ayba maalmo ka harsan yihiin. Waxaaba xarga goostay boobka dhulka, iyada ooba aada moodid inuu waqti ku socdo. Waan kula wadaagayaa mucaaradka qaabka ay uga hadleen, sida ay ballanta uga qaadeen ciddii guulaysata oo iyaga ka tirsan in ay dhulka soo celin doonaan. Tani Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn ayay ku noqotay. Dhanka kalena isla wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale wasaqdii warqadii Xasan uu soo saaray wasaqeynaya ama gadaal uga ciyaaraya, sababtoo ah waxa uu dharbaaxso, aflagaado iyo sidoo kale weere aan wacneyn uu kula dhaqmayaa mucaaradkii. Haddaba muxuu yiri warqadda uu soo saaray iyo qoraalka uu ku dul qoray wasiir Axmed Macalin Fiqi? Waan kula wadaagayaa mucaaradkii uu ula baxay madasha calaacalka. Waan kula wadaagayaa hadalkiisa mucaaradkii oo iyagana jawaabta degdega ee Xasan Sheekh Maxamuud kaga aadan warqadan uu soo saaray oo 10-ka bisha May uu ku balamiyey suurtagalnimada waxay uga jawaabayaan. Kulamo dooxeedyo socda, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qadka taleefonka kula hadlaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo oo mucaaradka ku biiraya. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ka bilaabno. Caawa magaalka Muqdisho, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waxaa u furmaya baal cusub oo siyaasadeed. Durbaba mucaaradkii waxa ay wacad ku mareen in doorasho nuuca ay yahay ay soo bandhigi doonaan. Dhowr mar waxa lagu eedeeyey in iyagu waxa ay doonayaan aysan caddeyn, balse waxa ay diidan yihiin ay caddahay, miiskana aysan wax soo saaran, sababtoo ah doorashada ay rabaan in ay mucaaradku aysan caddeyn. Caawa way caddeeyeen. Caawa mucaaradku waa uu ka duwanaa, waxayna ku qalabeysnaayeen nidaam adag. Waxaa ka muuqday saraakiil Jenaraal Odowaa Sambaloolshe. Mucaaradku dhoola tus ayay muujinayeen. 15-ka Meyne waxay u dirayeen in ay tani tahay fariin aan kaftan ahayn. Beeshii caalamka ayay la kulmeen, markaas oo si cad loogu sheegay 15-ka Mey haddii aan heshiis la gaarin gebi ahaanba in ay lacagaha kabka iyo dalkaba ay iskaga baxayaan, sababtoo ah dal dadkiisii ay ishaystaan ma dhex joogi karno, si cad ayay uga sheegeen. Haddaba sida muuqato, markii ay isla shirka jaraa-id dhameeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayuu soo saarayaa. Wuxuu leeyahayba 10-ka bisha May gogol ayaan u fidiyey golihii mustaqbalka. Warqadaas ma ahan in ay kaga dhigan tahay in uu Xasan tanaasulay ama uu heshiis rabo, ee waa xujo uu xujeynayo raggan in 15-ka May ka hor inta muddo xileedkiisa uu dhammaanin in uu casuumaad u diray. Casuumaadaas ayaa ah warqadda uu isticmaali doono marka beesha caalamka uu tagayo, sababtoo ah 15-ka May waxay mudnaan u leedahay waa beesha caalamka. Soomaaliya dadka siyaasadeeda gacanta ku haya.
Ee Xalane ku sugan ayay qiimo la leedahay 15-ka May. Ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan waxba kama bedeli karaa. Isagu wuu og yahay dadka maantadan dhex jooga ee leh awood iyo ciidan aad haysataa, haddii mandate-ka uu ka dhammaado waxaa yaraanaya macaamilka galaangalka. Xitaa safiirada maantadan waxay ku yeelan doonaan qamarjinimo, way ku adkaan doontaa go'aamo masiiri ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud gaaro. Markan waxaad moodaa in 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan isagu wuu og yahay in arintu ay barakamaley ay noqon doonto. Marka wuxuu doonayaa 10-ka May in laisku yimaado. Mucaaradkii durbaba iyagu ma ogolaan doonaan sida qorsuhu yahay. Haddii ay aqbalaan xitaa waa 15-ka May kadib, sababtoo ah in Saciid Deni Muqdisho yimaado, Axmed Madoobe yimaado, process-ka diyaargarowgooda ayaaba bil qaadataba, iskama sahlana. Ooba maantadan oo bisha 2 tahay oo ayba 8 maalmood ay harsan tahay, caawaba waaba isbedelaba saacaddu oo xilligaa aan idinla hadlayo waaba 3-dii bisha Maajo. Haddaba 3-dii bisha iyada oo lagu guda jiro, haddiiba ayba durbaba ka harsantaa 7 maalmood, waa iska caddahayba in aysan shirkaas u dhici karin. Haddaba warqadda uu soo saaray falcelinteeda waxa ku qornaa nuqulkeeda inta aan guda gelin aan dul istaago mucaaradkii. Mucaaradku waxay si cad u sheegeenba 16-ka May haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud inuu lamid yahay iyaga oo uusan waxba dhaamin, sababtoo ah mandate-ka la doortay inuu 4 sano ahaa, dhaartii uu qaaday 4 sano ay ahayd. Haddii ay soo idlaatana wuxuu qayb ka noqon doonaa odayaasha Soomaaliyeed, iyaga ayuuna qayb kala noqon doonaa wixii talo ah iyo tusaale ah ee dalka. Way soo dhammaatay madaxweyne iyo sidoo kale mandate-kii uu haystay ee loo daba fadhiyey way isku soo dhammaatay iyo xurmadii loo hayay. Wixii imika ka dambeeyay waxay yidhaahdeenba anaga waxba nama dhaamo mucaaradka. Haddii madaxweyne hore Shariif ahaa, Farmaajo ahaa madaxweyne hore, Xasanna wuxuu noqon doonaa madaxweyne hore, si cad ayuu u sheegay. Sheekh Shariif oo goobta ka hadlay wuxuu yidhi anaga waxaynu si gaar ah iskaga yeelnay, waxaynu nahay siyaasiyiintii Hawiye, ishaana lagu hayaa. Shalay Farmaajo ayaynu diiradda saarnay, maantadana in aynu Xasan ka aamusnaa wax la qaadan kara ma ahan. Doorkeena aynu qaadanayna, waana la arki doonaa 15-ka May wixii la gaaro in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa Villa Soomaaliya ku marxsan doono ama in uu gebi ahaanba gacmaha laaban doono. Sida muuqata si cad ayay arrintaas ugu dul istaageen mucaaradku, wayna caddeeyeen mowqifkooda 15-ka May. Durbaba isla hadalkaas Xasan wuu gaari doonaa, wuuna ka falcelin doonaa. Balse muxuu Sheekh Shariif kusii daray? Waxa uu yidhi doorashada nuuca ay tahay iyo waqtiga ay dhacayso waxaa nooga daran dalkii waxaa ka socda boob iyo dhulqaadasadii dadkii weli la dhacayo. Wuxuu tilmaamay inay taasi kaga weyn tahay wax walba. Wuxuu ballan qaaday haddii isaga la doorto ama saaxiibadiisa mid ka mid ah in la soo celi doono dhulkaas. Si cad ayuu sheegay. Ganacsatada imika ku dhujurtana wuxuu yidhi ka jooga dhulkaas, weligeed xitaa inuu idin xalaaloobo xala dhalay arrintaas. Waxa uu yidhi wax loo dulqaadan karo haba yaraatee ma jirto. Muddada harsan ee durbaba dhowr iyo tobanka maalmood ee xataa waxaad moodaaba inay xarga goosatay. Waa dad waktigooda inuu dhammaaday raranaya agabkii wixii, taas oo muuqataba in ayba sii cararayaan, taas oo uu ka digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa in ay la hadlaan ay caqabad ku noqon doonto. Arrinta koowaad ee shuruudda mucaaradku ay dhigeen waxay si cad ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Muqdisho ka wada boobka iyo dhulka dadka la qaadanayo in gebi ahaanba xitaa aysan wax doorashaa kala hadli karin. Si cad ayay u sheegeen mucaaradku. Arrintaas ayaa iyadana ahayd mowduuca iyo sidoo kale waxa ugu weynaa ee caawa mucaaradku inay caddeeyaan in dhulkaas la soo celin doono, marnaba uusan xalaaloodi doonin, qaraska lagu bixiyana ay khasaaro tahay, maantana laga joogo iyo in imikaba la joojiyo intii la qaadan kara la qaatay oo weliba liiska daba socdee kuwa kale imikana la joojiyo. Durbaba waa arrintii ugu weyneed ee mucaaradka. Waan kula wadaagi doonaa hadalkooda qeybaha dambe, hayga tegin. Haddaba dhanka Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya durbaba war weyn ayay soo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dareensanay mucaaradku inay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Sideeda banaanba Nin rag dhayalsi ma galo. Mucaaradku haddii ay arrintu galaan, dadku aad waxay u qiimeynayaan ciidan, awood dagaal iyo in hub la raadin karo. Sideeda banaanba mararka qaarkood in lagugu buuqo ayaaba waxay ka adag tahay in markaa lagula dagaalamo. Mucaaradkuna way ogyihiin sideeda banaanba dowladnimadu in ayba tahay mid liidato oo ah hadiiba dhowr mar la dagaalamo ayba in ay burburto ay qalqiila tahay. Waxa la isku haystana haddii meesha uga baxana, xitaa sumcaddii mucaarad iyo mas-uul hore iyo mas-uul hadda jooga in aan xurmo ay jireen, dadku wada baahal noqon doonaan lasoo arkay. Haddaba mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyaguba way is og yihiin nin walba ahi in halkaas la kala joogo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay in isaga wuxuu xoogo aysan dalkan ka socon karin. Maxay xal ah marka? Waa in gebi ahaanba dalkan sidiisa banaanba wuxuu ku jiraa marxalad aada moodidba in uusan caga badan ku taagneyn, miisaaniyadiisa la kabo, amnigiisa la kabo, taas oo ay ka dhigan tahay beesha caalamka Xalane in ay door weyn ay ku leeyihiin. 15-ka May markiyay muhiim u tahay? Ma mucaaradka Muqdisho jooga mise beesha caalamka? Yaa lala macaamilaya? Haddiiba madaxweynihii mandatekiisa dhammaado, hadduu yidhaahdo kabaran safiir xun oo Muqdisho joogo, madaxweynaha waqtigiisa ayaa dhammaaday, uma baahni inaan xilligan aan la kulmo, xilligan uma baahni inaan wax kala hadlo, taas oo ka dhigan xitaa farta in loogu yeero Xalane imo la yiraahdo. Arrinta ugu halista badan waxay tahay, haddaba kulanka uu madaxweynaha ku casuumay halkuu ka dhici doonaa? Ugu yaraan wuxuu ka dhici doonaa xeendaabka Xalane, sababtoo ah kulanku wuxuu dhici doonaa xilli mandatekii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idlaanayo. Marka Villa Soomaaliya madaxweyne mandate haysta ayaynu ugu tegaynaaye, madaxweyne mandatekiisa dhammaaday mucaaradkuna gar ayay u heli doonaan. Haddaba yaa shirka haddana i noqon doona? Waa markii ugu horeysay dhowrkii sane ugu dambeeyey beesha caalamku inay shirkaas iyaduna goobjoog noqon doonto, sababtoo ah xogtii u dambeysay waxay sheegayaanba madaxda mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madaxdii mucaaradka ee Muqdisho Xasan Cali Kheyre Roble in laisla afgartay horta in Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo qaleel ah aysan kulan la yeelan xitaa Villa Soomaaliya ama Xalane. Goobta muhiim ma aanay taageen iyagu. Waxaa muhiim noo ah in safiiradii Xalane ay iyagu goobjoog yihiin oo ay garta qaadayaan oo ay Xasanna dhagaysanayaan, anagana na dhagaysanayaan, garta goynayaan, mowqifada go'aamada iyaga labada dhinac markaas ay go'aan ka gaarayaanba iyagaa goobjoog noqonaya. Waaba arrin kale, sababtoo ah haddiiba iyagu Soomaalida ay heshiin jirtay, markii ugu horeysa beesha caalamka ayaa heshiin doonta xitaa madaxweyne Xasan joogo. Waa mid kale oo isagana sumcad xumo noqon doonta. Siduu uga badbaadi doonaa lama soo oga, laakiin waxa ugu sii ciyaarayaba wasiir Fiqi. Haddaba rag uu Xasan sarfay, uu qiimeeyey oo uu golaha mustaqbalka ugu yeeray kulan wada tashi ah. Maxaa laga wada tashanaya? Siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, wadajir, isku haynta iyo in dalka la badbaadiyo. Waa dhammaan qodobadii ku jiray warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxay. Haddaba maxay ahayd warqad mas-uuliyadii ay ka muuqato mucaaradku in ay leeyihiin door muhiim ah oo aan la iska indhatiri karin, wadahadalada doorashada in ay qayb ka noqdaan ay muhiim tahay oo aysan qofna la carari karin, taas oo muujinaysay odantinimo in Xasan ugu yaraan xitaa haddii ay ila meereysan tahay mid muujinaysa in Xasan uu wadahadal diyaar la yahay iyo heshiis siyaasadeed oo uusan boorsada uusan ku qaadanaynin doorashada, taasna aysan suurtagal ahayn. Haddaba ninkii Fiqi ahaa ayaa ku ciyaaray. Waxa uu yiri golihii calaacalkow, ama diida ama yeela, doorasho qof iyo cod ayaa indhaha niilaga gelinaya. Haddiiba ay tahay xitaa wax aad la imaan kartaa malaha, mandate ma haysataan idinka, dowlad ma tihiin, maxaa tihiin? Taas oo iyadan ah dharbaxsho kale. Wararku waxay leeyihiin marka in wasiirka xilka laga qaado ayaaba ahba mawduuca ugu weyn, mucaaradkuna aysan aqbali doonin nin sidaas u aflagaadeeye, beeshii caalamka Xalanana ay arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud wanaag walba uu sameeyo uu ninkan Fiqi ah uu dhiiqeynayo, uu kala tuurayo, taas oo ka dhigan dharbaxsho kale oo kulol. Fiqina waa uu ku taataagsaday golihii calaacalka ama golihii mucaaradka. Ogowse calaacal wuxuu doona ha yidhaahdo, waa dad aan laga maarmi karin. Madaxweynihii ayaa warqad casuumaad u diray. Haddii laga maarmay calaacal yihiin, maa doorashadaad iska qabsatid, maxaa loo wacaya? Taas oo muujinaysa in aan la iska indhatiri karin. Haddii aad awood Dowlad maqaam kasta haysatid, marnaba raggan lagama tegi karo, waana wax muuqata. Haddana isagiina waxa uu ku ciyaaraya wixii madaxweynihii uu wanaajinayay. Fiqi marka waa loo yaabaa isagana in xilka laga qaado. Bal ila daawo khudbada.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayin. Ciidanka o dhan maa dumaysa, hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya, ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna, haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah mas-uuliyadda nasaaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga wuxuu shacabka Soomaaliya, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoo dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiro. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka, waxay u taabanaysaa Dad in la barakiciyo waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno.
Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, mar ma aha laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.